Degmooyinka Jowhar iyo Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta laga oogay mudaharaadyo xoog leh oo ay soo abaabuleen dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudaharaadadaasi ayaa waxaa lagaga soo horjeeday go'aamo dhowaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsanaa dhulka ay ka taliyaan maamulka Hirshabeelle. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa Jowhar nooga soo warramay.
Mudaharaadyo ay soo qaban qaabisa dowlad goboleedka Hirshabeelle islamarkaana looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Warshiiq oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana mudaharaadyadani kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo madaxda degmooyinka ay maanta mudaharaadyadu ay ka dhaceen. Qaar ka mid a waxgaradka iyo maamulka gobolka ayaa ugu horeyn mudaaharaadka ka hadlay.
Dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa banaanbaxan aan maanta ku diidannahay dalkiina waxaa ka qabsanina inay maaragtaa indhagaara ku fiiriso, saas ayaan u sheegaynaa.
Banaanbax lagu caddaynayo Hirshabeelle xuquuqda ay ku lahayd dowladda federaalka inay xaqirtay ama ay ka dabamarisay maamulada kale ee ka jiro waddanka Soomaaliya. Annaga waxaan sugaynay Hirshabeelle in loo hiiliyo.
Dekad fura ma kartid, elaboor fura ma kartid, soo dega ma kartid, dhoofi ma kartid. Adigaa muxuu ahay dusha kaa haysanaayo. Kismaayona xur waaye, Baydhabo xur waaye, Garoowe xur waaye, Galmudug xur waaye. Macnaheeda waxa waaye Hirshabeelle ha baabo ayowna jirin, mana yeelayno insha Allah.
Waxaan xaq u leenahay haddaan ka xishoonno annaga, yaa noo dhahay annaga, yaa noo hadlaayo? Meeshaanu madaxaa la isaga joogsaa haddii lagaaga joogsan karo. Haddaad adiga diidana adiga markaas cadkaaga qof cuni mayso. Haddii aad adiga hoos madax u jeedsana madaxa lagaaga istaaga. Ma ogolin aniga madax ku istaag Hirshabeelle haddii aan nahay aniga, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iyana sheegay in Hirshabeelle ay xaq u leedahay inay hesho xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira.
Waxaan u taagnaanaynaa oon u dagaalamaynaa waxa reer Puntland, reer Somaliland, reer Jubbaland iyo reer Koonfur Galbeed waxa ay helaan iyo reer Galmudug inaad heshaan. Haddaad heli weysaanna meeshaas kaaga tegayna anaga. Xaqaad u leedihiin idinkaa iskale, khayraadkaan laydinkula dagaalamaayo idinkaa Ilaah idin siiyey. Marka annaga dagaalka dowladda uma aragna mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, mid qowmiyad lagula dagaalamayo u aragnaa.
Isbeddelkii aan ka sugaynay in waddankan wax badan looga beddelo, haddii uu noqday tillaabadii ugu horreysay oo la qaaday in Hirshabeelle cunaqabateen lagu saaro, weliba dad gaar ah la taargetgareeyo, annaga waxaan leenahay dooni mayno, waan diidnay, waana ka hor imaanay. Waxaana leenahay waxaan xaq u leenahay wax kastoo aan soo saaran karna inaan soo saaranno.
Go'aanka aad ka qaadatiin, aniga waxaan maqli jirnay maamul hebleed waa goostay, annaga waa goosana dhihi mayno, dowladdayna waa jecelnahay, laakiin ayada yaysan nagu kallifin, yaysan naga dabageynin inaan annaga goosanno. Dowladda ayadaa ka shaqeeya weyse, waxaan rabnaa inay ka fiirsato.
Waxaa sidoo kaleeta ay khilaafaysaa qodobkaas dastuuri oo ka hor imaanaya in la dhaho dekada Ceelmacaan ma laha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa si aada usii caddeynaya dhulalka aan leenahay ee dowladda maalmahan ee leedahay gobolka Banaadir oo ku faafayo.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa u dhexeeyey khilaaf ka dhashay garoomada diyaaradaha Hirshabeelle iyo dekedda Ceelmacaan oo maamulka Hirshabeelle uu rabay inuu furo, waxaana xiisadda iminka ay u muuqataa mid hawada isku sii shareerayso. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.